Oday ah, haddana qayb ka ah dhallinyarada. Waxaa waaye Injineer Yaxya nin isku haya dhammaan dhallinyarada, garab taagan. Run ahaantii waxaan ku xasuusanaa inuu qayb ka yahay dhallinyarada sportska. Run ahaantii waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, Injineer Yaxya, soo dhowow.
Run ahaantii suldaanku annaga xaggeenna suldaan keliya ma aha, wuxuu ahaa shaksi naga mid haddaan nahay dhallinyarada isboortska degmada Guriceel.
Waxaan aad ugu faraxsanahay 100% sidii lagula soo dhaweeyey dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel. Waa salaamadii 110. Suldaan Yaxye ma ahan suldaan qabiil, ma ahan suldaan guri, ma ahan, waa suldaanka beesha Jareerweyne.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay meesha makaankan qaaliga ee Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur isugu kaana keenay, ayadoo aan maanta dhigayno xaflad qaali ah ee nin qaaliyaho ku soo biiray suldaamada Galmudug aan ku soo dhowaynayno. Waxa weeye, soo dhowow Suldaan Yaxye, haddana Injineer Suldaan Yaxye, soo dhowow, waa ku soo dhowaynayna. Waxaan leenahay soo dhowow, xubin qaali oo ku soo korortay suldaamada ayaad ka mid tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan rajaynaynaa xilka lagu idmadayna inaad ka soo bixi doonto. Qaybta ee lagu idmaday waxa weeye, ma ahan beesha Jareerweyne keliya laguma idman. Dadka islaamka ah ee meeshaan isugu yimid ee heebta kala gedisan leh oo ka soo qayb gashay xafladdaada, waxqabadkaaga unbay sugaysaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad kaaga sugaynaa waxqabadkaaga oo qaaliya. Marka hore Injineer Yaxyaad noo aheed, Injineer Suldaan Yaxye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan aan ku caleema saarayno ugaaskayna, injineerkayna, walaalkayna Ugaas Yaxye, Ugaas Saalim, Ugaas Muuse ayaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa insha Allah.
Soomaaliya waxaa ka dhexeeya, aan maleenaya, xiriir gaara ka dhexeeya oo markaan ay isdhex galeen, macnihi kalama laha. Gobollada dhexe iyo waxaa isku mid ah markaan iyo Koonfur Galbeed hal meel ay noqdeen, fadhigooda hal meel loo noqday. Maasha Allah. Hal mid ha naloo sameeyo marka insha Allah, hal mid ha naloo sameeyo. Waxaan lagu taageeray soo dhaweyn baabuur iyo muxuu ahaa iyo sacbin iyo wax walba lagu taageero. Waxaan rabnaa in lagu taageero, in baarlamaanka laga taageero rabnaa, lianna ninkaan aan soo istaajin wax ka badan aan rajaynaa insha Allah, halkaan aan ka soo istaajin insha Allah.
Anigu ma aqaan, waa markii iigu horreysay. Marka waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego oo raalli ka nahay oo aan soo dhowaynayno suldaankeenna ama suldaanka beesha Jareerweyne oo aad aan si wanaagsan. Waxaa waaye dantaa tiri maahane beesha Jareerweyne. Anigu horta asalkayga reer Buweyne ahaa, dadkayna ka tirsanaan jireen, isku midaan ahaan jirnay, waxba kale ma ahayn. Caaqiliinta isku mid ay ahaayeen, dadku isku mid ay ahaayeen. Calaa kulli xaal, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay nin dhallinyaro ah oo aad loo jecel yahay oo runtii nadiif ah, beesha ay raalli ka tahay, qowmiyadda Jareerweyne ay raalli ka yihiin, annaguna aan ku ayidayno oo aan raalli ka nahay inuu noqdo Wax walba maray bilowdaan. Dadkan 100-ka suldaan tirsan ayagu maalinay bilaabeen inuu maanta yahay qowmiyadda Jareerweyne ee gobolka Galgaduud, haddaana qaldanayn. Suldaan, waxaan ku leenahay, suldaan, soo dhawow, waa ku jecelnahay. Waxaan kaa filaynaa waxqabad, cadaalad, sinaan, ummaddu ay kuu siman tahay, nolosha dadka beelahan degan oo meeshaan degan oo Jareerweyne inaad wax ka beddesho, in tacliintooda, horumarkooda, isboortigooda, waxqabadkooda ay ka muuqdaan oo tacabkii ay kuu galeen iyo teeriya maanta wixii ay kuu galeen ama waxay kaa filaayeen inaysan kugu hungoobin, in aad noqotid mid ay ku baraaraan, mid ay mataqaanaa ay raalli ka noqdaan, mid iyo mataqaanaa waxa laga filaayo sameeya. Annaguna waxaa waaye waa kugu garab taaganahay haddaan nahay haweenka, dhallinyarada, madax, carruur reer Gurceel. Waxaan leenahay, suldaanka maxaa tidhaahdeen? Ma jiro. Suldaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaa, bifadlillaah waa ku jecelnahay, soo dhawow.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah xafladdan aad u qiimaha badan ay iskugu yimaadeen dad badan aan la soo koobi karin tiradooda, ay ka mid yihiin culummo awdiin, waxgarad, odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, ururka isboortiga, hablaha iyo hooyooyinka. Waxaan intaasoo dhan oo nin walba maqaamkiisa uu ku fadhiyo kursiga, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka oo qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Beesha Jareerweyne amba suldaanka Galmudug dhan ay dalbatay oo jaceyl ay u qabto. Waxaa farxad weyn ii ah meesha laygu martiqaaday oo ah degmada Guriceel oo aan martina ku ahayn oo gurigayga ah, si munaasibad fiicanna laygu soo dhoweeyey oo weliba ka soo qayb galay. Maanta aad aan ugu faraxsanahay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo maanta laygu soo dhoweeyey hoolkiisa, asigana oo goobjoog ka yahay. Waxay ii tahay farxad gooni ah oo aad aan ugu qanacsan. Maanta ma soo koobi karo, ma soo koobi karo farxaddeeda heerka ay marayso. Wax hadda inta aan ku tilmaami karo ma aha. Wakhtigana wuu nagu yar yahay, xili kululaan joognaa. Ammaanta Galmudug amba walaalahee Galmudug wax hadda saacado aan ku soo koobi karo ma aha. Hadday yihiin odayaal, hadday yihiin waxgarad, hadday yihiin maamul iyo dowlad goboleedka Galmudug, aniga ammaanta aan u haayo wax aan soo koobi karo ma aha. Waayo waxaan dareemayaa dhallinyarada Guriceel amba odayaal amba hooyooyin maanta waxay igu soo dhoweeyeen bannaanka Guriceel ayadoo roob da'ayo. Waa qiimeyn ay igu hayaan qalbiga. Nin aan qiimo loo haynina roobkaas looma istaageen. Waxaan leeyahay jazaakallaahu khayr, Ilaahay adinka ajarsiiyo. Waxaad ii samaysay soo dhowayntaas waa taariikh lafdhabarka igu qoran aan weligay ilooweynin. Laakiin wax walba waxaan leeyahay Ilaahay adinka ajarsiiyo. Waxaan hadda ku soo koobi karo maaha inta. Qoomiyaddeeda Jareerweyne waxaan u soo jeedinayaa, reer Galmudug waa walaalaheen, wayna jecel yihiin. Waxaad dareemaysaan muddada aan degannahay waa ilaa 30 sano. Anigaan hadda qoomiyaddiina ku hadlaayo oo suldaanka idii ah, waxa aan ku dhalay, carruurtii aan ku dhalay maanta waa ilmo dhaleen, awoobaan ku ahay. Waxaad ogaataa ninkii adiga tixgelin ku hayana inaad tixgelin u hayso waa mudnaan diintaana faraysa. Waxaan anigoo hoggaanka idiin hayo oo suldaankiina ah, waxaan idin farayaa, Ilaahay dartiisa idinku farayaa, reer Galmudug inaad tixgelin aad u haysaan, sida idiin weyneeya aad u weynaysaan mar walba. Waa iga dardaaran nafteeda iyo tiina iyo teeda, taasaa uga dardaarmaya.
Laabanaya, waxaan leeyahay walaalahay reer Galmudug, meel walba aad joogtaan, waadna tixgeliseen, waadna soo dhowayseen, waana hididiilayseen, gacantaadna qabateen. Haddana waxaan jeclahay mar walba inaad gacanta noo qabataan. Iftiin ayaa noo baxay. Marka hore waxaan ahayn macnaha dad meesha iska degan maanta, laakiin waxaad muuqata aad dareemaysaa inaan yeelanay suldaan, inaad adna qoomiyadda Jareerweyne markaan maku wareeraysaan waxay yeelatay meel loo raaco, meel lagala xiriiro. Marka waxaad ogaataan tixgelinta aad noo haysaan noo sii ballaariya. Waxaana idin jasaakallaahu khayrka jisaa ila leenahay, macnaa mar walba taas abaalkeeda ma aana iloobayno. Intaas waxay iga ahayd dardaaranka aan siinayo qoomiyadda aan u horeeya aniga wakiilka aan ka ahay iyo walaalahee Galmudug. Waxaan u soo laabanayaa dhallinyarada isboortiga, dhallinyarada ururka dhallinyarada, ururka haweenka. Markaan ka soo bilaabo dhallinyarada isboortiga, waxaan leeyahay dhallinyarada isboortiga, waxaan idin ahay hore isboorti, haddana suldaanaan naqday oo waa idin ahay. Mar walba waa idin garab taagana sidaad ii garab taagan tihiin. Waxaan dhammaan ida baryaa dhallinyarada adinkoo isku duuban, sidii aan idin garab taagnahay aad ii jeceshihiin, aad indidiilaha aad ii geliseen, mas-uuliyadda lee dhiibana igu garab taagnaada, ha igu cidlayneen. Waa iga dardaaran. Mar walbana waa suldaanna waa ahay, waxaana waa ahay hogaamiye dhallinyaradana waa ii ahay, ma idinka foge, waa idin garab taaganahay sidaad ii garab taaganahay idin garab taaganahay. Intaasna waxaan dardaaranka siinayaa dhallinyarada isboortiga iyo ururka dhallinyarada iyo ururka habeenkao dhan. Intaas dardaaranaan ka siinayaa. Wakhtigana wuu kulul yahay. Waad mahadsan tihiin. Farxaddeyda ma soo koobi karo. Maanta waxaan u malaynayaa caawab inaan hurduba ayaa ka baqaya farxadda aan meesha kala kulmo, waayo waxaa aad u dareemaysaa farxadda markay kaa badato marmar ooyinay kaa keentaa, ooyinayba kaa keenaysaa. Haddeer xoogaa ilinta waa celcelinaya farxadda aad i gaarsiiseen ee mudnaanta aad igu soo dhaweyseen. Waxaan ka baqayaaba inaan meesha ku ooyaan ka baqayaa. Waxaan haddana inta baaqo ugu jeedinayaa odayaasha dhaqanka, intaan baaqo ugu jeedinayaa odayaasha dhaqanka, waxaan leeyahay mar walba tixgelinaa loo hayseen, haddana tixgelin loo haaya, nagala warqaba eena ogaada sidaad u aragteen iyo sidaad u soo dhowayseen inaan hoggaan leenahay. Waxaan rabnaa inaad dhinac walba aad nagala soo xiriirtaan, aad naga warhaysaan. Haddii ay odayaasha tiradooda ay ahayd 12 ama 13 ay ahayd, ku talagala in macnaha 14 aan ku soo naqday ama 13 aan ku ahay, kursigeygana meel aan leega baneeya insha Allahu tacaala. Intaas waxaan kala dardaarmaya odayaasha oo ugu horeeya Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed oo saaxiibkay ahay oo weliba si gaar aan saaxiib u nahay oo xili badan aan saaxiib soo ahayd. Haddana waxaan leeyahay Ugaas Xasan oo saaxiibnimada waa sii weynaato, waa kuu soo dhowaaday insha Allahu tacaala. Wakhtigaa kulul aadaan idinku sheekaynahay, wakhtigaan ugu kulul. Intaas waa dardaaran. Waxaan idin farayaa inaan dadaal sameyno. Qoomiyadda Jareerweyne aan hoggaanka u ahay la dadaalo, tixgelinta ha lagu dadaalo, la xiriirka dadka ha lagu dadaalo. Warkiina intaasaan ku soo koobayaa. Waxaad aad u ogaataa qofka inuu macnaha hadlo oo wuxuu rabo sheego ama danta oo ka hadlo wax ceebaal maha, aaday u fiican tahay. Walaalihiin Galmudug waxay diyaar ku yihiin waxaad tabanaysaa inaad ka hadashaan, wixii aad rabtaan inaad ka hadashaan, ha aamusiniya, hadla. Waxaad ogaataan macnaha Soomaalida maamaha waxay u tidhaahdaa habartii 10 cunug markay dhashay hal mid mau aamuso, midka aamusa qadada waa laga iloobaa ilaa asaaba hadli moogta. Ha aamusiniya leeyahay, inaad hadashaan aa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaa hadalkii soo koo wakhtigaa ugu kulul. Inta ka soo qayb gashay xafladdan iyo inta ka maqan oo reer Galmudug aba waxaan leeyahay, waxaan filayaa inaad qalbiga ka soo qayb gasheen. Waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.